Laba beri ka hor waxaa badda lagu qabtay markab sida shixnado huba oo gobol ahaan aanaa weli ka hadlin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii Puntland ee gobolka Raasi Caseyr degmada Bareeda ee soo qabtay markabkaasi. Hadduu ahaa mid shar Soomaaliya ku ah, innaga Puntland waxay ka shaqaysaa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Puntland baan leeyahay, tan Soomaaliya, tan Afrika iyo tan adduunka. Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ugu jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahayna hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aynu ku dul istaagi doono markabkii Sea World ee laga lahaa jasiiradda Cobros ee dowladda Puntland ay xeebaheeda ku qabatay 2 beri ka hor, kaasoo ay hadda kasoo baxayaan xogo kale oo dheeraad ah. Waxyaabaha la yaabka leh ee markabkan dowladda Puntland intii baaritaanka ay ku waday ay heshay waxaa ka mid ah gaarigan aad u jeedaan oo halkan idinkaga muuqda, oo ah gaari awood u leh inuu ku shaqeeyo biyaha iyo birigaba, ayaa dowladda Puntland waxa ay sheegtay in markabka khanankiisa hoose ay saaka ka heleen. Taasuna waxay ku tusinaysaa xaddiga hubka ee markabkani sido. Sida oo kale barnaamijka hordhiciisa waxaad ku arkayseen gudoomiyaha gobolka Raas Casayr oo ka hadlay markabkan oo lagu qabtay xeebaha gobolka Raas Casayr. Gudoomiyaha wuxuu sheegay markabkan in dowladda Puntland ay si weyn waxyaabaha uu sido baahi ugu qabtay waqti xaadirkan, maadaama ay la dagaalamayso koox khawaariij ah oo liddi ku ah horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, ayna ka hortaagan yihiin, sidaas darteedna ay u baahan yihiin hub ay kula dagaalamaan kooxdan gabalkeedii dhacay ee intoodii badnayd ku baxay gacanta halyeeyada ciidamada difaaca Puntland. Sida oo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa xisbiga Badbaado Qarantuu oo uu hogaaminayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu kulan la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha diiradda la saari doono kulankan oo ah kii saddexaad, haddii uu fashilmana ay xaaladdu fashil noqonayso, haddii guul laga gaarana horey loo sii socon doono, ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeennan. Waa Arant Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya laygareeya. Mahadsanidin. Bal horta haddii aynu ku horumarno, markabkii Sea World ee laga lahaa jasiiradda Cobros ayaa maalintiisii ugu horreysay waxa uu kusoo xirtay dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Haddaba markabkan ayaa dowladda Puntland waxay sheegtay in ay baaritaan ku hayso. Sida oo kale dadkii lagu tuhmayey markabkan in ay lahaayeen shixnada saaran ee hubka ayaa ka kala cararay oo wax xiriir ah aan la soo samayn dowladda Puntland iyo sida oo kale markabkan. Haddaba dowladda Puntland ayaa waxay ku dadaalaysay in ay hesho dukumentiyada saxda ah ee hubkan, meesha laga soo raray iyo dadka uu u socday iyo meesha uu u socday. Dabcan markabkan waa la garanayaa, jasiiradda laga leeyahay, meesha laga leeyahay iyo shirkadda leh intaba waa la garanaya. Hase yeeshee dowladda Puntland ayaa waxay waraysi la yeelatay dadkii markabkan waday ama badmaaxyaashii markabkan waday iyo sidoo oo kale dadkii dukumentiyada saxda ah ee hubkan saaran markabkan gacanta ku hayay. Haddaba walow dowladda Puntland aysan dhammaystirin baaritaankii ay ku haysay hubka markabkani sido iyo meeshii u socday iyo cidda iskale iyo meelaha laga soo iibiyey, haddana waxaa soo baxaya xogo hordhaca oo aynu ka helayno saraakiisha markabkan gacanta ku haysa. Horta markabkii hubka siday waxaa la sheegay, dee markabka asaga waaba la garanaya cidda iska lahayd iyo shirkadda iska lahayd, taa ayada muran kama taagna. Hase yeeshee waxyaabaha muranku ka taagnaa waxay ahayd hubkani xaggee u socday, xaggee laga keenay, yuu u rarnaa. Waxaynu ogeyn markabkani markasta uu kusoo dhowaado meel xeeb ah ama mataqaanaa meele uu kusoo dhawaado sida Jabuuti, Eritrea iyo badaha Soomaaliya, xitaa markii uu soo galay oo xeebaha Puntland soo gelayay inuu intaba dansanayay raadaarka, taasuna ay ku tusinayso markabkani inuu waday waxyaabo sharci darro ah oo si dhuumaalaysiya uu ku socday. Haddaba horta xogaha soo baxay waxaa la sheegayaa hubkan intiisa badan in laga soo iibiyey Azerbaijan, sidoo oo kale lasoo mariyey dekad ku taala wadanka Turkiga, dekadaasoo calamada Turkiga lagaga soo buufiyey si weliba qarsoodi ah. Haddaba hubkan ayaa waxaa iska leh koox xulufo la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkanna waxaa lagu qalabayn rabay ciidan uu qortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sida la sheegay lagu ururiyey duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga leeyahay dana gaar ah ama dana siyaasadeed. Haddaba ciidankan danaha laga leeyahay ayaa waxay tahay horta in lagu weeraro ama mataqaanaa lagu hor istaago cid kasta oo carqaladayn ka dhah geediga uu Xasan Sheekh Maxamuud wato ee ah doorasho qof iyo cod ah, taasoo ah mid si weyn looga soo horjeedo oo mucaaradka iyo dadkoo dhan ay si weyn uga soo horjeedaan, oo xitaa dadkii shacabka ah kaarka sida xooggaa lagu siiyey Ay diideen inay isdiiwaan geliyaan sababo jir aawadood. Haddaba dowladda Puntland sida oo kale waxaa xiriir la soo sameeyey safaaradda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda Puntland wax jawaab oo sax ah ama xiriir dhab ah lama samayn dowladda Turkiga, maadaama dowladda Puntland ay weli sii wadato baaritaanka saxda ee ay ku hayso markabkan. Ilaa iyo dowladda Puntland ay soo afjarto baaritaanka ay markabkan ku hayso, cidna xiriir toosa lama samayn kardho ilaa iyo laga helo xogaha saxda oo markabkani uu ku socday iyo cidda iska lahayd hubkan. Markaas kabacdi ayaa Puntland kala xaajoon kadhaa wixii soo baxa oo markabkaas ku saabsan. Haddaba haddii aynu halkaa kaga soo gudubno intaas, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madasha samatabixinta ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Haddaba laba shay oo waaweyn madasha ku midowday samatabixinta miiska u saaran. Labada arrimood haddii dowladda Soomaaliya ay un si un uga jawaabto ama labadaa arrin ay ka garowdo, madashan waxaa looga yaabaa in ay xiriirkeeda iyo wadahadalkeeda ay horey ula sii wado xukuumadda hadda talada haysa. Haddaba labada arrimood maxay yihiin? Sidaynu ognahay, waxaa qarka inoo soo saaran doorashadii Soomaaliya oo waxaa ka dhiman wax ka yar 9 bilood. Haddaba 9-kaa bilood inta ka sokaysa, haddii wax wadar ogol loo yahay oo doorasho sax ah oo siyaasiyiinta iyo maamulada iyo dadkaasoo dhan ay waxay isku aamini karaan ama ay ku kalsoonaan karaan aan dowladdu la imaan, waxaa meesha kasoo socda qalalaaso weyn oo madashan waxa ugu badan ee ay diiradda saarayaan ama dowladdan kala xaajoonayaan wax kaloo isku haystaan ma jiro. Hase yeeshee waa sida doorashada dowladdu ay ka maagan tahay iyo sida dadkani ay ka maagan yihiin iyo sida mataqaanaa xubnaha kala duwan ee mucaaradku ay ka maagan yihiin. Qodob waa kaas oo haddii lagu heshiiyo oo dowladda Soomaaliya qare iska tuurnimadan ay wado ay kasoo laabato, ay ka garowdo taas, wadahadalkani wuu sii soconaya oo part 4 iyo part 5 ayaa looga yaabaa in ay wadahadalladu sii socdaan oo mataqaanaa xal waara laga gaaro xaaladaha la isku hayo. Midda kale oo mucaaradku miiska soo saareen waxaa weeye dastuurkii oo kooxdan fiilada hadda joogtay iyagu say doonaan ay ka yeeleen. Midaasna raggani waxay ku baaqeen in ay dastuurkii soo celiyaan, sidii heshiiska lagu ahaana ay u daayaan inta mataqaana heshiis dhab ah laga gaarayo ama dastuurkan lasoo dhammaystirayo. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan waxa laga wada hadlayo waqti xaadirkan. Labadaa qodob haddii dowladdu ka garowdo oo xukuumadda maanta talada hayso ay dib u soo celiso, miiska soo saadho, wixii ka dambeeya wadahadal iyo falanqayn iyo heshiis ayaa lasii aadi karaa. Hase yeeshee labadaas mid ka mid ah ama labadaba haddii ay ku indha adegto, sidaa kusii socoto, waxaa muuqata in wadahadalkaas uu halkaa ku fashilmay. Haddaba halkaas ayaan kusoo gebagabaynayna. Wixii wararoo kusoo kordhana barnaamijyadeenna soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.